Shaqaalaha dowladda ayaa bilaabay in ololo isxilqaan ah ay ku dhisaan golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo fulinaya qorshaha dowladda ee ah in dalka lagu dhiso isxilqaan ayaa maanta bilaabay ka qayb qaadashada dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre ee dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cadde Mukhtaar ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha rayidka ay ka qayb galaan ololaha isxilqaan ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay.
Sida idin muuqata, maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreysay oo shaqadaas la qabto markii uu madaxweynaha dhagax dhigay wixii ka dambeeyey sabtidii hore. Marka waxaan rajaynaynaa shaqaalaha oo dhan, wasaaradahoo dhan, hay'adahoo dhan, macnaa ilaa iyo 50 iyo wax la jiro hay'adood waaye, marka in ay ka qayb qaataan. Maantana waxaa ugu horreysay oo ka qayb qaadatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sida idinkaga muuqata, agaasimayaasheedii, shaqaalihii, dadkii oo dhan ayaa halkan iskugu yimid. Marka hawshiina waa socotaa hadda. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay meelo badan oo la dhisi lahaa oo isxilqaan barnaamijkii ahaa lagu samayn lahaa in maanta uu noo furmay, Ilahay hadduu yidhaahdo, kadib markii uu madaxweynaha dhagax dhigay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu inay shaqaalaha uga qayb qaataan. Shaqaalahana waxaan faraynaa qolo walba maalinka ay ayada leedahay inay ayagana isxilqaamaan oo barnaamijka isxilqaanna ka shaqeeyaan. Jadwalaan samaynay, jadwalkaasna waxa waaye haddeer ma hor dhici karo, laakiin jadwalaa jiri doona. Jadwalkaas maanta waxaa ugu horreysay wasaaradda shaqada, wixii ka dambeeyana kolley macnaha hay'ad ama wasaarad ayaa ka qayb qaadan doonta hadduu Alla yidhahdo. Maxamed Cadde.
Aweys Amiin Mukhtaar oo ka mid ah shaqaalaha rayidka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo shaqaalaha maanta ka qayb qaatay ololaha dib loogu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre.
Waana ku faraxsanaa maanta mashruuca oo madaxweynihii noo keena oo ah isxilqaan. Aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horeysay aan qabto shaqo sidaan oo kale u wanaagsan. Waxaa dhalinyarta Soomaaliyeed aad ugu wacyigelinayaa iyo shaqaalaha dowladdaba inay ka qayb qaataan isxilqaan, sababto ah dalkaaga haddaa dhisto waa adigoo dhisay adduunka oo dhan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarta inay isxilqaan ay ka qayb qaataan. Wallaahi aaday ugu faraxsannahay marka koowaad. Marka xigta, haddii ganacsatada dadka lacagta leh ay bixiyaan in lacagtooda kusoo ku deeqaan waddankooda, dhalinyaro caaboon oo ayakana volunteer ugu shaqeeyaan waddankooda, oo mashruucan madaxweynihii noo keeno oo ah isxilqaan oo ugu shaqeyno, waxaan gaari doonaa hadaf fiican iyo guul la taaban kara. Iskaa waxa u qabso ma ka qayb qaadan, laakiin anaa urur dhalinyaraa ka qayb qaatay. Laakiin hadda waa markii ugu koowaad oo dowladdeena noo keento mashruuc aan ka wada shaqeynayno dhalinyarta oo dhammaa dhan oo wasaaradaha u shaqeeyo iyo kuwa oo aan wasaaradaha aysan fursad u helin inay ka shaqeeyaan, laakiinse aan kusoo dhaweynayno inay nala qabtaan isxilqaan barnaamijkan.
Maareeyaha guud ee xarunta murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay inay wax wanaagsan tahay in shaqaalaha dowladda ay ka qayb qaataan dib u dhiska xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre.
Saaka shaqada ka socota isxilqaankii qayb ka mida waaye. Haddii Alla kuura, waa shaqaalihii dowladda waxa saaka shaqada ku jira oo hawsha haya oo dhismaha wada oo aan joornaati ku qaadanayn, oo haddii Alla kuura markii shaqada dhammaysta iridda ka baxay. Haddii inta kale waa in yar oo haddii Alla kuura technician ah oo farsamada uun aqoon u leh, laakiin xoogga hawsha wadaa waa isxilqaan, waa shaqaalihii haddii Alla kuura dowladda oo ku shaqaynaya inay dalkooda iyo dadkooda haddii Alla kuroon yahay ay garab istaagaan. Waxa uu la dagaalami jiray oo tiyaatarku waxa waaye fikirada qaldan oo meelaha kale looga yimaado. Tusaale haddaan ku siiyo, asaga laftirkiisa oo hadlaya tiyaatarku wuxuu yidhi: "Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaaye, geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, geyigeenna cadow soo galaa nama gubaadeene, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteene, gurbood mari habowsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen dadkana may galaafteene, cadowguna garnayl kama dhigteen waalidkood guba eh, kediisaan isugu geylahayay tacliin gabin." Marka waa uu la dagaalamayaa, waana shaqadiisii. Ilmahana fursad Cadow ku mane habaabiyo oo been loogu sheego maba heli lahayn hadduu jiri lahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.